Qorigii uu ka riday afarta baalooto, baalooto wuxuu u riday kor. Asad markuu gaariga la kulmay, uu hal baalooto asigana ku riday, salka dambe ku dhacdu, soo dhaqaaqay. Haddana wuxuu ku riday ilaa shan baalooto ayuu wuxuu ku riday, ilaa afar baalooto ku riday. Marka waa qoraalka wax ka qaldameen, shan baalooto ku riday Asad. Tira guud, xisaabta guud marka laisku daro, afar baalooto gaariga markuu soo dhaqaaqay uu riday, saddex ka mid ah dhulkii ku taala, dhulkii ku dhacday. Baalootada afaraadna waxay ku dhacday gaariga, waxayna uga dhacday miraayadda hore oo ku aadan darawalka, waxayna uga dhacday afka. Qorigaani waa qoriga Asad oo nambarkiisa inoo muuqdo uu ka riday halka baalood. Saasaan uma gelin marka ee wax u gashay, saasaas ayay u gashay iyo kusii dhacday taangiga shidaalka ee waxay ugu sii dhacday qaybta lugta bidix xigtay ugu sii dhacday, taasoo ku tusinaysa marka risaasta shakhsiga riday inuu halkaas halka dambe uu taageen. Waana eedaysanaha labaad ee Asad.